Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ay wehelinayaan madax ka socotay hay-adda UKAID iyo hay-adda Havoyoco ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay sariibad kalluun ay ku ganacsan doonaan haweenkan danyarta magaalada Berbera ee ka shaqeeya kalluunka. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey madax ka socotay hay-adda UKAID ay ka mid tahay Ayaan Cashuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda Havoyoco.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaan dhagax dhigno suuq qualitygiisu sarreeyo oo fish market noqon doona oo u gaara dadka SME-yada loo yaqaano, dabaqada hoose dhexe, gaar ahaan dumarka. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in marketkani ama suuqani oo ku xidhmo suuqyada adduunka, isagoo loo dhammaystiri doono dhammaan facilitieski oo u baahnaa suuqani.
Runtii suuqan oo noqon doono, siduu Cabdi ka dhawaajiyey, suuqa dumarka ee kalluunka, meeyarka iyo degmadaba waxaan uga mahad celinaynaa inuu dhulka sidaa u qiimaha badan ay siiyeen, ay u garteen in dumarka maxaa la iminkaba ka ganacsada kalluunka, laakiinse tamartoodu ay wax soo saarkoodu yar yahay, in kor loogu soo qaado.
Insha Allah, sidaas si la mid ah waxaan rajaynaynaa suuqani inuu wax weyn ka taro ganacsatada haweenka ee maanta ku ganacsada degmadan Berbera. Sidoo kale runtii hadafka weyn een ka leenahay waxa weeyaan in aan ku soo xidhno suuqyada caalamka.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Maxamed Cali Dheero, ka mid ah xildhibaanadii hore ee degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera.
Haddii qaran looga yeesho Berbera, waa loogadii Somaliland oo passport numberka aynu dunida ka iibinayno aynu ku meel marayno. Sariibaddan waan soo dhaweynayaa. Waxay ka mid ahayd riyooyinkii golihii hore iyo golahan cusub iyo mudanayaasha soo noqdayba ay lahaayeen.
Dhulkan oo qiimo leh, islamarkaana ku yaala santarkii magaalada, dadna ay iska lahaayeen, in golaha deegaanku uu gartay in dadkaa laga iibsado oo dowladda hoose ay ka iibsato, lagana dhigo dan guud ah, islamarkaana lacagtii ay codsadeen ama ay xaqa u yeesheen ee ay uga qolmaysay loo celiyey. Aad iyo aad.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceede, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay sariibadan kalluunka ah ee loo sameynaya haweenka ka ganacsada kalluunka ee danyartay magaalada Berbera.
Dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaan dadkeennana farxad bay u tahay mar haddii aynu fahanay qiimaha uu leeyahay kalluunku, madaxdiina ay saa u garanayso in loo sameeyo centers ku habboon oo maaragtay yacni laga heli karo dhinac walba. Waxay naga xiga baddii iyo meelihii qaboojiyaashii kalluunka. Waa suuqii loogu talagalay markii hore. Iminkana mar haddii fursadda aynu helnay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta sariibadda kalluunka ee khaaska u ah haweenka. Waxay bulshada reer Berbera ka wareegsan tahay sariibadii caanahayn hore u sameynay inay maanta iyo habeen iyo maalin bay noo shaqayso, saacad kasta ood caano uga baahatay magaalada, iyagoo nadiifa oo caafimaadkoodu sugan yahay oo maxaan ku dhahdaa adeegiina aad ka helaysa, aad ka adeegsa. Haweenkii ka shaqaysanayaan maanta, haweenkii Berbera banaanka ku yimi jiray. Maantana sidoo kale waxaan doonaynaa dumarkeenna ay ku dhiban tahay inay kirada guryahaas ka bixiyaan ama wax soo saar badan kalluunka ka sameyn lahaayeenee ku jira magaranaysaa barsasada gaarka ah, waayo raggu waa kuwan dadaalaya ee wax walba qabsanaya ee wax walba meel kasta tolayda haya. Marka haweenkeena si aan cidla looga dhaqaaqin baan doonaynaa iyaguna in iyaguna himilada iyo horumarka ka socda magaalada qayb ka noqdaan. Marka sarbad u gaara bay noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay fahmaan in kalluun lagu shiilayo. Kalluun lagu shiil maayo, waa suuq wey lagu iibinayo oo ay kula tartamayaan dhigooda oo ay doonayaan inay iyaguna wax iib geeyaan, oo siduu hanka u leeyahay inuu haw yeeto ay wax iibsato. Sarbadan waa saribad heer caalamiya oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Mar walba annaga waxaan damaanad qaadnaa marka hore inuu shaygaas fulo iyo inuu sustainable ahaado oo uu sii jiro, oo aanu noqonin inta hay'addu inoo joogto inuu shaqeeyo, inay dowladda hoose gacanta ku hayso wax kasta oo kusoo kordhan iyadoo ay xaliso.
Standardkiisu saro kaca mooyaane hoos uga soo noqonin. Haweenka ayaa guud isaga noqon doona oo maamuli doona. Maamulka guud ee dowladda hoose ka socdaana waxaanu ka dhigi doonaa, insha Allahu, hablaha aqoonta leh ee mutacalimiinta ah ee kusoo takhasusay caafimaadka yaa, maadaama waxaa la eegayaa hygiene keli waxa ta ugu badan la ilaalinayaa tahay inay mas-uul aan uga dhigno.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.